Nimankaa Majeerteen waa niman Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana weeye. Waa niman daris fiican, waa niman Soomaaliya, waa niman xalaal quuto ah, waa niman aan dulmi ku shaqaysan. Bal ninka jooga Addis Ababa, warkayga dhegayso. War bal Mareexaan iyo Majeerteen ma dhibaata ka dhaxaysa oo ilaa iyo Wardheer degan salkeeda ilaa iyo Miir Khaliif? Maya. Dhibaatada waa xaggee? Waa neefka coshe oo Wardheer ku dhegan oo Mareexaan dego, ilaa iyo Caleen oo ay degaan oo Fadhi Garaadle ku dhegan yahay, oo caawa Fadhi Garaadle bannaankeedii tuuladii Mareexaan ee Quracshir ay ceelal ka qodanayaan oo xoog ku degeen oo raggii xirxireen oo naagii kufsanayaan oo baraaga hadda ka qodanayaan right now. Itoobiyana waxay kula ku sharcigeeda deegaamaan cusub mayo, dad deegaankooda lama dhisan karo. War hadda addoonsigan yaa inka yeelaya? War isku xishooda, war xishooda, war maamul iyo dowlad ma tihiin. War xataa haddaan kaa yeeli lahaa daris wanaag iyo Amxaarkaana gumaysta, walaalow, aniga ha iga soo ide.
Waxa kor uga baxday wax.
Kaaga baxay, kaaga baxay.
Ha, war in adeer, waxa weeyaan waxaan kaleed fara badaneed didinaysa marka laga tago iyo ogaadeynkana aad uu ka dhigayso dad maaragtay dowlada shisheeyaa wata iyo Soomaaliya kusoo duulayay. Nin Soomaaliya ninka difaaca waa aniga. Aadan Baraad ka sheekaynaysa wadan la dhaho British East Africa oo casri oo dhaqaalihiisa uu double digit economic growth sameeyo, xeebo dhaadheer lahoo barwaaqo uu xukumaaniyow uma soo haltaaqaya. Gelgelintan uu Mareexaan degan yahay ee boodhka ka kacaya ee xabaddu miif leedahay nin usoo socda ma aha ee bal horta qub ha ku dhahdo.
Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. Jubbaland.
Midda kale wadanka cayda ka daawa. Wadanka Soomaaliya waa wadan sovereign oo xuduud international leh oon cidna kusoo dhicin oo libaaxa Afrika ahaan jiray. Hadda unbay ka yar todhoqsan tahay oo argixis ku dhuumaanaysa. Adaa dadka u baahan. Aadan Barre ciidankiisiibaa kuu jooga oo AMISOM kuu dhex jooga gudaha. Isxoree horta, dad iska dhig intaada dadka af ku taagtaagin. Adigu wad qaaradda sabankeed leedahay barwaaqada eed gelgelinta ka dhigtay ee dadka aadamihii uu ekaaday uu qoratada wada noqday ee sakaraadka yahay ee kalluunkiina banaanka ku baktay ee dadkiina qabandida loo keenayo, waa caqligan aad hadda wadda ee qabaleega ku dhex yaalla Ogaadeenaya aad rabta inaad state gaara kaga dhigto. Hay taabanin adigoo hay dowladaynin.
Ogaadeen iyo maadaale.
War meesha meesha
May Ogaadeen iyo maadaale, may maadaale Ogaadeen.
Ogaadeen iyo Soomaalida degan, Soomaalida oo dhan baa leh.
Oo dhan baa leh. Ma Soomaali oo dhan baa leh mise fikradda
Soomaali oo dhan balaayo
Mise ONLF iyo Itixaad baa ku akhriyay?
Iga dhex baxday.
Ogaadeen baa leh oo Ogaadeen.
Iga Haye, inaad iga dhexbaxday.
Soomaali Galbeed Ogaadeen baa leh. Ma Ogaadeen baa leh? Ogaadeen ya been baa lagu akhriyay.
Maya. Maya, Soomaali baa leh. Ogaden waa wadanka magaciisa. Soomaaliya oo dhan baa leh oo Mareexaan ku jiro.
Waayahay, dadka Soomaaliya.
Mareexaan midda kale dadkan Caabudwaaq dad degan oo aad u eeda daran baa dadkan dhibaatada u wadee. Mareexaanka degan meesha la dhaho Liibaan ee Dhakasuufta degan ee degmada looga dhigay qabaleegoodii waa dad horumarka ka socda adyaabi deganaantooda adyaabi islaamka waxa la qaybsada asal ah weeyaan. Dhibaatadu marka Caabud Waaq weeyaan iyo meeshaad adoo walaala shaqsi intaad tagtay aad nafta ku weyday qoriga candhalaabka aad guriga kula carartay weeyaan wax dadkan waalahaya. Intii aad dejin lahayd adiga oo nin culimo oo scholar aad halkan dabka kaga shidaysaa. Warriyo qabalee ku dhex yaalla meeshaasoo deegaanka ku dhex yaalla ood ogtahay xuduudiisu in ayna ahayn meel aad adigu durkin karto. Waxa inaad la imaato dhahdo
Wuxuu yahay yaa dhulkan iskale soo Mareexaan male maa nabadgelisaa? War Ilaahay yaa yaqaana.
Mareexaan marka Mareexaan ma state gaar ah miyuuna stateka ka tirsanayn?
War wax makuu sheegaa?
Mareexaan ma state gaar aha?
Walaalow.
Wariikaada aan soo gabagabay inaad aan soo gabagabay.
Walaalow, walaalow.
Aan soo gabagabay, aan soo gabagabay, aan soo gabagabay.
Walaalow.
Ma waan kuu soo dhigaya, waan kuu soo dhigaya.
Walaalow, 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 dhiiggaaga waa iga xaaraan, walaalow.
Maxamed Qoraxay soo qabo.
Walaalow, colaad baad ii qabtaa, meel walbaad igu laysaa, walaalow, baadiyihii baad igu laynaysaa.
War waxba laguma qabo wallaahi, harkaagaad ka didsan tahay.
Walaalow, haddaad ilaynaysa, walaalow.
War walaalow, miyaad ku khafiif arrintan? Miyaad nagu khafiifta Cabdil Casar oo anu waa shakisanahay.
Walaalow, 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 gurigaaga joog. Dadka masaakiinta ah guryahooda u daa. Baraagahaad ka qodanaysa Quraacshir jooji, xoogga jooji. Maalintiina ONLF iyo Itixaad waxay qabaan hubka darayska Etoobiya, habeenkiina
Adigu intaad kaylado Haarcad iyo Dhooweyn iyo Ceelogaadeen barkada ka qoro, dhulkan lamaba kala lahaba. Deegaanka ka jira iyo dastuurkiisana waxaa ku qoran dhulka dowladdaa leh.
War ma maqlaysaan?
Qof kastoo shacaba meesha doonu degi karaa.
Soomaali
War beentii Soomaaliya aad ku rogteen halkan la soo gelina, beentaad Soomaaliya nagu rogay halkan lalama imaan karo.
War soo markhaati ka ah wixii dhulka lama kala leh. War hadda reer Cabdille iyo Makaahil Soomaali wixii isku dagaalayay oo Mikaahil hubka qaatay gobolkan Qoraxay.
Oo ay hubka qaateen oo ay lahaayeen carree Cabdilow ceelka qot. War Etoobiya soo tii la xaaraanshay Soomaali Galbeed, kilinkan xaaraanka deegaamayn cusub ma jirto. Nin walba gurigiisa ha loo nabadgeliyo. Dadka daaqu waa ka dhexeeya, laakiin intaad guurtaan ma kala lihin dad deegaankoodii aad magaalo ka dhex dhisan.
Been weeyaan, waxaasaan jirin cid guurte male, cid guurte male. Waxa waa narrative-kaad abuuraysaana beentaa weeye. Cid ku guurte ma jirto. Labada reere, labada jiliba yare, Mareexaanka iyo Musaq Macluhu way isdhex degaan, geeloodu way isdhex daaqaa, waxba ma kala lahaba.
War nala daaqa, war alla yaa yaqaana, war nala daaqa.
War wax xuduud cas oo riid oo
Warkaale, warkaale. War walaalow nala daaq, qaala nala daaq. War aniga saaka intaan tago
War in lagula daaqay lagumaba weydiinaye.
Warkaadi, warkaadi. War Caleen intaan tago, Caleen banaankeeda inaan baraaka qoto ma ay ogol yihiin walaalahay Ogaadeen?
Waa lagu ogol yahay, haa.
Hadda ma been mise run?
Run.
Ma Mareexaan inuu tuulo ka dhisto oo magaalaysto Caleen banaankeeda baa la ogol yahay?
War meeshaad doontaa tuulaysan kartaa, wax idinka xasaasiyadda abuurahaya niyow.
No, no, no.
Adaa xasaasiyadda abuuraya. Waddanka xuduudo ma kala laha.
Etoobiya way ku maqlayaan haddeertaan, waa may.
Listen, iikaad iikaad, dadka Dadka xayndaabkaa ku jira waxba ma kala laha, dhibka idinku ka daayaan.
Waxaadan ogolayn. War fiiri, war waxaadan ogolayn. Dadku waa tol. Jarteen baa degan, Qoraxay, Dhulbahantaa degan, Soomaaliya o dhan baa degan. Laakiin idinku waxaad ku caqli badan tihiin. Anigaas Dabcasar haddaad tim aan iminka aan tago, gabadha ugu quruxda badan baad ii guurinaysaan, xoolaad isiinaysaan, dee suldaan, dee ugaasaad iigu haysaan, dee anigiiba Ogaadeen baa noqda. Aga anigoo isku haya saarki, aga aga ee huun, dee aga Ogaadeen baa masaa ku noqda, ma garad? Horta dhiyow, dadka waxaad uga fiican tihiin horta waa intaas.
Waa lagu qarameynaya imow.
Wallaahi.
Meeshan aad ku wareertay ka tag oo waddankii aad.
Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegin. Islaan ma dhibaan hadda way daawanaysaa umaynaya asal waa magaceeda inaan sheego waa laga fiican yahay. California deganta, San Diego waa u tegey. Dee yaad ii qabtay bay tiri Dabacsaro. Saa iri, dee waxaan kuu qabay nag Ogaadeen muddo markaas naane. Dee ma ihi bay tiri, dee ma dhibaan baan ahay bay tiri, ma dhibaan baan ahayoo ine hebel hebel baan ahayoo way yaqaanaan, ana waan aqaana, laakiin dee Ogaadeen baan ahayoo dee dabeecaddii dadkii aan la deganaa iyo deegaankiiba Ogaadeen iga dhigayoo dee aga iyo huunaan ku hayaabay tiri, wax kalena ma aqaano. Ni horta ogaanimada, ogaadeennimadu waa caynkaas. Waana tolkay landheero oo hadda Mikailka oo kale waxaa tiraan toddoba yar yar, waama niman Mareexaan oo taqaaniin la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Mikailka weynaa maaha, waa toddoba yar yar baad tirahdaa. Hadda Mikailka oo kale waxaa tiraan toddoba yar yar, waama niman Mareexaan oo taqaaniin la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Mikailka weynaa maaha, waa toddoba yar yar baad tirahdaa.